Waaya.
Magarad?
Waaya.
Laakiin walaal, guurkayga wax la qarin karana ma ahayn, furniinkaygana si sharaf laa ku kala tagnay oo kelmad.
Dumar aaminkooda laygala dardaarmo.
Aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
May Horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kaa hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo, wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmaddaas?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha?
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa.
Ma gelayso
Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa, adeer? Telefonka bilaash ahayd aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Gabadha uu Xuseen Ooji guursaday ee Nimco ayaa marka ay guursatay Xuseen, nin baa soo baxay. Wuxuu yidhi: "Gabadha tan anaa qabay, anaana qaba, xadhi kuma xirmo." Way soo kortay maxkamaddii Daahir, xaqeedii bay dhacsatay. Alla wax codkarsanaa, wax walba halkaasay u taana taanaysa. Waa kow. Marka arrin baa meesha ku jirta oo ninku ilaa hadda u aaminsan yahay inuusan isagu furin gabadha. Way isguursadeen, gabaati iyo yarad iyo meher baa loo dhigay. Hadday isqabeen, ninkii wuxuu damcay xaaskiisii inuu ceebeeyo. Sawir buu ka qaaday iyadoo manduxa, kadibna wuxuu damcay inuu baraha bulshada ku ceebeeyo si loo soo bandhigo. Gabadh xaaskaaga ah sharafteeda haddaa ku ciyaaraysid oo rabtid inaad ku ciyaartid, dee horta xadhig ku xidhayaa ma jirto, maba qabtide, waa horay furanta, seven sevenkii bay furanta. Waa sida xaqa haddii la eego. Maxkamad bay tiri Itoobiya ah baan gabadh walaashaya u wakiishay. Maxkamad bay isla galeen. Waxaa la yidhi: "Xaaskaaga maadaama aada isku dayday inaad sawirkeeda, cawradeedii dee kuu asturayd, aada intaasoo kun oo malaayiin oo dada la wadaagtid, gabadhan fur." Ninkii waa diiday inuu furo ilaa mooyaane wixii ka galay meher yarad in loo soo celiyo. Kadibna maxkamaddii waxay tiri: "Waxaan adaa guursaday, adaana ku mehersaday, waa waxa aad adigu bixisay, ma jirtee gabadhan fur." Ninkii waa diiday inuu furo. Maxkamaddii ayaa go'aan waxay gaadhay in gabadhii ay warqadeedii u qorto. Marka inagu waxaan u naqaanaa fasakh baan u naqaanaa, waa isfasakhday. Okay, diintu marka nin rabay inuu naagtiisa ceebeeyo oo bare bulsho geeyo, maxkamadaasi inay warqaddaa u qorto. Gabadhii 4 bilood bay tiri cuddadaydii waan dhammaystay. Xuseen bayna guursatay. Ninkaas muxuu ka rabaa? Ee dhalay wuxuu ka doonaya maxay tahaa? Gabadha soo ma rabin inuu ceebaysto? Dee nin ficiisa asturtay oo xeraystay. Sababtuu iminka u masayrayo u leeyahay anigu ma furina, maxkamad baa furtay, maxay tahaa? Adeer Faaraxow, waa ninkaagan ku garan maayo anigu ye. Adeer, gabadhu haddii aad markii hore haysan weyday, waa lagu haynayaa walaal. Qun yaroo dhalatay baa lagu haynaya, waa la koolkoolinayaa. Ninkii naag haysan waaye ee damca inuu ceebeeyo oo fadeexeeyo oo daaqadaha ka saaro, Ilaahay asturay ee xaaskiisa ahayd, adeer, nin ficiisoo karaamaysan baa haynaya oo asturanaya oo xilihiisa qarsanaya. Adigana waxaan kuu sheegayaa, cudoon way tagtaye walaal, ilow. Ayadana waxaan kula talinayaa hal mid: wixii doonaya hala sheego. Walaale, holomuun baad ku jirtaa ee haddaad Xuseen, this is Xuseen o g, haddaad guursatee, walaalle, iska naso, iska baashaala. Waxa kan tobanaan kun oo foostaasaa la isugu riixaa, hoosta la isugu soo geliyaa. Ninka kanna waxaa la yidhi: "Kaalay, Xuseen baa lagu yuubsan yahaye, foosto ku kici." Waxaa tirahdaa maba furin. Guulaysaan ku leeyahay walaashay.
Guurkiinuna guur khayr, gurigiinuna guri bari, gurinaga ku nagaada baan idinku ubada wada ismiya saa usii daaya.
Aniga laba nina iskuma guursan waryaa. Naag waxaan ahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay?
Waaya.
Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiiqaysto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka xaragooto waxaan
Haye, ina adiga taa aan xaqiijino telefonka aabbahan aan la hadlo labadaas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Foosto dambe aniga reer Hawiye ma raba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinaya, kowdhe.
Kow.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis. Familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa. Aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan Hawiye igu riixaya iga joojiyo. Qaahiro wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay. Sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
Afterleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: "Anaa ninkaaga iyo anigay believe garee, dadkana iska block garee."
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey. Bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Anagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nuhu, ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad, sagaalaad, ma fahamti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay. Cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo: "Naaya, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir."
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yidhi: "Niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinayaa niyo, gabadhii waan raali garaynaya, ha layga raali aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabay: "Guri islaameed lama dumin kara, ninka give the chance, waqti sii."
Haye.
Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, ina ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay: "Abo, maadaa cunug laguu dhalay iyo reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan." Markaasuu igu yidhi: "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkaa baa ilmo loo dhalay."
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabaraan adiga ahayd muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay ee aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay, ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid."
Waaya.
Waxaan ku yidhi: "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin, kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii."
Waaya.
Igu yidhi ninkii: "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time seenka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga ah dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda kala hayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ku kacaya, sax?
Haye.
Dadkii intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen: "Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin."
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalahayo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen: "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii si oo jidka ka mar."
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi: "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan," dhahay.
Waaya.
Sheekadii saasaba sida caadiga ah dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen.
Waaya.
Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii.
Haye.
Africa oo Etoobiya ah.
Waaya.
Waxaa laigu yidhi maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo. Ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay. Garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan.
Haya.
Meesha waxaa la yidhaha foosta laisku soo riixayaa ma jirto. Aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka noocaa iyo noocaasa.
Waaya.
Ninkii wuxuu yidhi idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin? Wuu ku jaray telefoonka shareecadii.
Waaya.
Telefoonka shareecadii markuu ku jaray baa waxay ku dhaheen, waryaa, anagu shareeco islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan kuu gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha ayna ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka.
Waaya.
Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin. Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp.
Waaya.
Markuu video call ka wacuu arkay inay maxkamad tihiin buu yidhi, haa, hadda waad ila hadli kartiin.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi gabadhan maadaamaad cawradeedii bannaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid.
Waaya.
Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagii, waana December ya jidka ka mar.
Waaya.
Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax alliya wixii igaga baxay halkaa hala iisoo dhigo.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayey, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay?
Waaya.
Adaana gurigaagii dumiyo, xaaskaaga cawradeedii bannaanka keenaya.
Waaya.
Marka waxaa lagu yidhi gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaadii iskaga fur.
Waaya.
Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna. Waxaa kula hadlaya waa garsooreya iyo kiis maxkamadeed.
Waaya.
Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaadhayaa.
Haye.
Isagii marka loo calwaayay go'aan baa la gaadhay.
Waaya.
Warqadaydii bay shareecadu qortay.
Waaya.
Berri markuu imanayo idhegeyso.
Fasaqaadda, fasaqaadda.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baane. Fasaqaad maxay tahay?
Haye.
Naagu qaawiyey baanay, waryaa, ninku.
Haye.
Uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno anoo xaaskiisiiyo xalaala.
Waaya.
Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii bannaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey?
Waaya.
Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygiina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey.
Waaya.
Markaan meherkaygii idinka tegey ee cawradaydii aan idin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso. Hadda waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, sir to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan
Marka haddaan ku fahmay Horta laba su'aalood waan kuu qabaa, hal arrin waan kuu qabaa kale.
Ya.
Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuyo sawir qaawana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysay si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa?
Maya, Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo.
Sax? Ha.
Anigu waxaan ku idhi walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri maadaama dadka gartayda galayana waa walaalahay, dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku rahdaa, igu dareeyana dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay.
Waaya.
Waryaa, habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkiiyo meesha uu cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya. Marka
Marka aniga i dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama go'daa.
Marka warqadda
Shalay aniga gabadh walaashiisa ila soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay.
Waaya.
Waxay igu tiri anaga lacagteedii adoona na siinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa.
Waaya.
Anaa codsaday qolkaaga in la keeno.
Waaya.
Qof isku kalsoonna ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan dhacaysa, aabba makul ogyahay, aabba Ibraahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyaday maaha dadku la hadlayay waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu maxaan ku dhaha sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oy reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa anig? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Ha.
Waad wici kartaa.
Okay, waaya. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamadda shareecadaad wici kartaa.
Okay, su'aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Etoobiya, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen?
Yes.
Maxaa u gey weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Ii kaadi. Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi.
Waaya.
Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay. Wadankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin. Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiyay degaan. Qofkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga aad raggeena ninkii la googoosanayana waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda furin.
Yes, Maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madad iyo markhaati laa furtay.
oo Etoobiya ku taalaa Kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay.
Ma aragtaa?
Maslaxa mudgal.
Okay, waxaa tiri in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adi soo iima sheegin uu ku dhahaa baayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus ku sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay, intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
Dhegeyso.
Qofkii la hadlayo saan u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Waayo.
Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe.
Waayo.
Dad baanan ka dhasho, qof waxaanahay dee rag iyo rabbi leh.